Kama jirto waxay u eg tahay. Adduunka ma jirto, diinta Islaamkana ma qabto waxaan u egahay. Diinta Islaamka ma qabto qofkaas wuxuu iila eg yahay, ma qabto qofkaas wuxuu yahay, wuxuu yahay, wuxuu yahay ayay diinta qabtaa. Wuxuu yahay inaad ka sheegtid haddii markaaseeta ay tahay wax macquul ah, wuxuu yahay inaad ka sheeg. Laakiin waxay u eg tahay, fiiriya, xataa hadduu dhihi lahaa gabadhaan waa dadka saas yeel, gabadhaan waxaasaan ku arkay, gabadhaan hadalkaa u toosi lahay. Laakiin waxay iila egta wuxuu iska dhigaya hadda jaa nin, laakiin beertuu ku jira, ani ereyadiis len beerta ku gelina. Waxaan ula ekaa marka malada waa xaaraan. Haddaa shiiq ku tahay, marka malo aad shiiq ku tahay, shiiq matid, shaydaan number one baa tahay, and you go jaxiima, idhab ila aljaxiima. Aabbaha was garac iyo garacu dhalay, sharmuutaana ku xaartay. Ku soco.
Ay noqotay ee shayaadiinta ay hogaanka gashteen, ee shayaadiinta qolyaha iskala shaqaystaan, ee shaydaanku hogaanka gashtay ee iskala shaqaystaan oo xarig Alla mar hore jaray inay
Dadka shayaadiinta ah oo shaydaanka iskala shaqaystaan oo xarigga Alleh mar hore jaray. Xarigga Alleh haddaan jaro iyo haddaan ku dheganahay, waxa adiga kaa qusay ma ii sheegi kartaa? Xarigga Alleh haddaan jaro iyo haddaan haysto, danta adiga kuugu jirto noo sheeg. Bal waxaad noo soo duubtaa ood Soomaali u sheegtaa: gabadhaas xarigga Alle ay jirtay, aniga dantaasi dantaas iiguma jirtee, xarigga Alle ha ku dheganaato. Waxaad Soomaali usoo duubtaa: gabadhaas xarigga Alle ku dhegan tahayoo waa gabar, maxaan ku yidhaha, saasoo dan baa iigu jirto. Bal kuu iisoo sheeg. Waxaan kaa rabaa xarigga Alleh inaan ku dheganaado iyo inaan ka fuqo, danta adiga kuugu jirto. Ma Ilaaha iga xigtaane? Ma adiguu ku abuuray Ilaahay oo aniga ima abuurin? Ma addoonkiisa adiga oo aniga addoonkiisa ma ihi? Ma adigoo Ilaahay ku dhalay? Ma adigaa cunugiisa ah? Maxaa isku tihin Ilaahayd maanta igaga dhawaan kartaa? Ma jirtaa? Ma aayadda waxaa ilowday? Qul wallah maa ilowday inuu Ilaahay wax dhalin asagana dhalin? Miyaa kaa hoos baxday? Ma waxaa iska dhaadhicisay inaa Ilaahay ummadda ka xigtid? Ma Ilaahay baa ehel leh? Ma Ilaahay baa ehel iskale oo dad ehel u yahay? Noo sheeg. Ma dad baa jira Ilaahay ehel u leh? Ma jiro. Ilaahay annaga ayuu ehel noo yahay, annaga uma nihin. Ilaahay annaga wuuna abuurtay, addoonkiisaa nahay, inaa caabudnana wuuna faray. Haddaan caabudi weynana annagay naga jeeban tahay, laakiin wax adiga kuu yaalla ma jirto. Adiga jahanabo iyo janno fardowso mid maa waardiye ka taha? Noo sheeg keed waardiye ka taha, balaa ogaane. Janno fardowso iyo jahanabo midaad waardiye ka tahay ood albaabkeeda taagan taha noo sheeg. Anigu meelaad adigu albaabkiisa taagan taha maba imaadeenbo. Haddii laygu dhaho xataa meeshaan waa meesha adduunka ugu fiicneed, meelaad adigu albaabkiisa xukumaysa ma imaadeen. Soo adigu inteed waardiye ka tahay? Yaad si Ilaahay ka xigtahay uga sokaysaa? Miyaadan addoon Ilaahay ahayn oo annaguna addoon Ilaahay ahayn? Ma annagaa addoona oo adigu waa naga baawar weyntoo buteeri baad haysataa? Noo sheeg, buteeri miyaa haysataa aana annagu haysanin? Ma fahantay? So hadday wax jiraan, adeer, usoo cadday Soomaali. Waxaa tiraa: Ilaahay ummaddaas aniga uga dhow, Ilaahay naagaha anaa uga dhow, Ilaahay nimankan anaa uga dhow, albaabka Ilaahay anaa waardii ka ah, janno fardowso iyo jixiimana anaa ilaaliya dhehbal. Aan ha lagu ogaado Soomaalina haydan aragto nimankiina garka shaqabkaa noo soo deysto oo gabdhaha Soomaaliyeed loo soo diray. Adeer macaane, hadday waxaas daacad idinka yihiin soo sheega, laakiin cid aad Ilaahay ka xigtiin ama aad uga hanjabi kartiin ma jirto. Haddaan Ilaahay ku caasinayna annagaa ku caasinay, haddaan Ilaahay caabudnayna annagaa caabudnay. Wax idin quseeya ma jirto. Afkiina biijada leh iyo ookiyaashiina jiniga qabo iyo futadiina xaarka leh iyo noloshiina foosha xun ee faasiqnimada adinka tiinaaba idin taalo. Way teena maxaa idinku soo daraa? Shaqo adigeeba kuu taalaa oo noloshaada iyo Ilaahay waxaa la hortegi lahayd adiga meel maa diyaarsatay? Waxaan ku weydiinaynaa, intaa adiga Ilaahay waxaa la hortegi lahayd diyaarsatay ood meel dhigatay, miyaa anaga markaa noo soo jeesatay? Waa yihiin. Bal waxaana tiraahdaa: aniga waan soo shaqaysto, Ilaahay marka wuxuu i dhahay ku dheh enefaa tahay, adiga wax kugu filan waa haysataaye, gabdhaha soocaa islaameed ama dadka kale soo hanuuniyaa layidhaha dheh. Ma soo shaqaysatay? Ma soo shaqaysatay? Annaga haddaan qaawana iyo haddaan astrona, dembigeena anagaa iskale. Yaa nala leh? Yuu yahay ninka nala leh? Manoo sheegi kartaa? Walaa ninna qabaa nala lehen, walaa aabaheena nala lehen, walaa walaalkeena nala lehen, walaa dad ehelkeena nala lehen. Macaada laha adigoo cuno Soomaali docda kasoo galo, bester besterkiis kala jirno, jixiimo adiga kuu diyaarsanta kusugays, cid nala leh ma jirto. Tan kale, diintu waa nasteexo ee dulmi maaha. Diintu waa nasteexo ee digasho maaha. Diintu waa nasteexo ee cay maaha. Diintu waa nasteexo ee cay maaha. Dulli baa tahay aan laga duliyeysanayn, doofaar doofaar dhalaho, axmaqaho, ay igis kala jirin.
Kamid tahay soo caddaatay inay u jawaab runtii maanan jecleen, laakiin bal in islaanta laga taxadiro baan usoo qaatay.
Haweeneydan
Inaan usoo jawaab ma ahayn, bal in islaantan laga taxadiro afka xataa ma yaqaano. Yaa iga taxadirayo? Aniga moore dadka adiga ku fiirsado more than you ayaa aniga i fiirsado. Aniga naag waxa laga dhagaysan karo oo caqli iyo cilmi Ilaahay siiyayaan ahay. Aniga naag istutus badan oo Ilaahay albaabkiisaan taaganaha dhehaysa miihi. Soomaali waxay ugu jecel yihiin. Aniga naag maanta qof kastoo dhib ku dhaco Soomaali la gubanayso, caawinayso, codkeeda ku caawinayso ugu yaraana ah. Adiga maxaa tahay? Meeshii lagaa rabay inaad Soomaali caawiso, war dhegayso. Hadda dhow cunug yaraa la kufsaday, ka hor waa la kufsaday, nin macallin dugsiya cunug kufsaday, mid kaloo caadiyaha gabar kufsaday. Ma aragteen asoo ka hadlaya? Xataa gabara aabaheed kufsaday, weli ma aragteen ninkaas oo inta meel soo fadhiista dhahaayo: "Bismillaahi araxmaani araxiim, xasbuna Allahu nimcatu wakiilan, masiibo rabaaniyaha dhacday, Allaahuma najaynaa"? Yaa nin macalin dugsi baa gabadhiis Qardho ku kufsaday. Hadda dhow maalin dhawataan daawanayna, saddex gabdhood nin baa kufsaday oo macalin dugsi yahay. Weli ma aragteen asoo ka hadlaya? No, kama hadlaya. Waa nin, no nin waaya. Ninka marka dembi kasta uu galo waa xaquu leeyahay, xaq ayuu leeyahay. Dembi kasta uu galo ninka waa sax, iga u saxiixay, ayaga u saxiixay. Ilaahay nama kala xigo, namana kala jeclo. Yaan laydinka dhaadhicin gabdhow Ilaahay aada neceb. No, Ilaahay nama necbo. Nimankaa shayaadiinta oo rufiyaaniinta eh oo Ilaahay addoonkiisa rabaan inay isku diraan aan iska qabano, ma garateen? Laakiin Ilaahay waa loo siman yahay, asagaana wada abuurtay, addoonna naga wada dhigtay. Cid naga xigto ama naga hoos geli kartana ma jirto ilaa annaka aan dembigeena keensana maahane. Qaraxa Soomaali ka dhac waa lagu baabaa, ma ka hadlay ninkaan? 100 qofaa dhimatay, maaragtan isoo ka hadlaya? Ilmo aabahoo dayacaayo, hooyada ku rafaadaayo, gaajo iyo rafaadaa jiro, gabdhihii waa arteen say u calacalay. Weli maaragtan isagoo nimanka la hadlayo? Waa may. Weli wax wanaagsan asoo ka hadlaya maaragteen? Wax wanaagsan haba yaraatee, wax bini aadanka maanta badbaadin karo isagoo ka hadlaya haba yaraatee ma aragteen? Qofka arka haa idho. Wax bini aadanka badbaadin karo hadduu ninkan ka hadlay, bal noo sheega. Dhibaataa qof ku dhacda kama hadlin, masiibo rabaaniya dalka dhacda kama hadlin. Wuxuu ka hadlay marka naag baa isqaawisay, dareen qalanjaa gabar lug soo taagtay, barafuunkaa lee tusay, gurigii baa lasoo duubay, siilkii baa saana, gabar baa ii siigeyn diiday, aan luuqa baan ka hadlay, ittaqullah, waxaan iri kida kida. Waxaasuu shaqo ka dhigtay. Adinkana waa dhegaysanaysiin, asaa daawanaysiin, like iyo love siinaysiin. Noocaan oo kale like iyo love iska daaya. Meeshaa ku aragtiin, wallahi in la dhagaxyo istaahilaa, dhagax inaad uga saartaan magaaladu istaahilaa, because of number one, Allihii abuurtay oo ku caasiyey. Wuunaba wuxuu ummadda ka dhaadhicinaa inuu Ilaahay uga dhow yahay. Fiiri shirkiga uu ku jiro iyo shaydaannimada ninkaas uu ku jiro. Fiiri shirki haddaa maqasho isagaa ku jiro iyo shaydaannimo. The reason wuxuuba iska dhigaa inuu Ilaahay asaga xigo. Waxaan arkoona anaga Daarooda ahay, Hawiya ahay, hebelooba ahay, qabiil heleb anoo xiga arkoona. Nin waxaa imaadaba dhahaayo: "Ilaahay anaa dadka ka xigo, anaa microfonka Ilaahay ku hadlaayo eh, ha anaa naagta naaga isqaawisay, midaa dhuustay, midaa xaartay," asagoo kale cusriyeynaya bini aadanka oo nimanka aan ka hadlin qaladka ay sameeyaan, gabdhaha bis ka hadlaya. Totally qofka bini aadanka qalad ku galay asagaa galay, naartana asagay sugaysaa, jannadana asagay sugaysaa. Ma jirto qof kale ee qusaysa. Wixii bulshada anfacaya waa ka hadli kartaa normally, laakiin no personal attack. Diinta ma qabta inaad personal attack qof ku samaysa, adeer macaan. Diintana adigu ma lihid, diintana ma lihid, Ilaahayna nagama xig. Diintana waa wada leenahay, Ilaahayna waana wada abuurtay. Cid aad ka xigto oo kaaga aabiyeelaysa ma jirto. Nacalaad la gar orga leedahay, nacalatullaahi caleyk ya ibnu xaaraan, aabbaha was. Anaa isoo caynaya waa badbaaday miya? Hooyada inay ku badbaadaartaa. Anaa iga soo hadle waa raaxaysanay miya? Milyuun waa ku daynay. Sharmuutadii ku xaartay iyo qaxbadii ku dhashay iyo dhilada iska kaa xaartay iyo sinjadaadii beenta aheeda wasaan ku dhahay. Ayo egiisa kala jirin. Xor baan nahay, waxaan doonaana samaynayna. Wax allaale waxa aan doono ayaan samaynayna, wax allaale waxaan doono. Cid wax ka bedeli kartana ma lahan, adeer macaane. We are free. Dembigeenana Ilaahay baan la hortegaynaa, annagaa iskala jannay naar. Waxaan shaqaysano, wax adiga ku quseeya maa jirto. No, wax adiga ku quseeya ma fahantay? So ina adeeree xisho waxaas naabaxa aabbaha xishoodkay adigaba iswasee dhilayay dhiladu dhashay tag eeyahay eyda kala jirno qaxbadda nacalla adigay xishoodba iska kiin dhalay. Annaga xishood noo soo qoraysaa. Noocaan oo kale waa nooca luuqma kuga siigeeyo. Naa xataa heer waxay gaareen naagaha qaar loogu siigeeyo nimanka noocaan oo kale: "Ittaqullah ya xabiibti, ma itusi kartaa xabiibta hal mar naaska bidix ii banay? Ha, alxamdulilah, maasha Allah, waa qurux badan tahay. Oh yaa shiikho, shiikho, walaahi alxamdulilah, ha shiikh shiikh." Naagaha qaar waxay aaminsan yihiin shiiqyaasha xitaa in loo siigeeyo karo magdo.
Dadka qaar see noo bahdileen nimankan, waxay ka dhaadhiciyeen, wallaahi bilaahi tala, waxay ka dhaadhiciyeen see noo bahdilaan in shiiqyaasha loo siigan karo, luuqa looga hadli karo. Maskixiinay noo dileen, maskixiinay noo dileen. No, so annagana waa accept gareen, we are accepted. Waa qalad inaa accept gareen. Shiikh in loo siigay diin qabta ma jirto. Mafahant? Shiikh in loo naagay diin qabta ma jirto. Shiikh in la caabudo diin qabta ma jirto. Waa bashar, anna basharaa ahay, adeer macaan. Caabudaad baa la iga rabaa, asna caabudaad baa laga rabaa. Aniga ma ku respect garaynayo. Ma jirto ruux bini aadan oo akhlaaq xun oo aniga aan respect. I don't have any respect, adeer macaane, to you. Wax respectiya adiga iyo wixii kula mida kuuma hayno. TikTok maxaa ku keena haddaa sheekta maa masaajidka soo wacdis? Maa masaajidkaas adigoo jilcan oo jilcan oo waxaan ku iri khashuucsan oo qurux badan maa noo soo wacdis? Adoo oynaya maa noo soo duubta? Marka adoo indho baaldiya laho u malaysid oon cunug sas ku dhacay oo hooyadiis la dilay, intaa ookiyaala baaldi noo soo xiratid, inaa maxaa la yidhaahdaa nacaysid. Cay maa nagu wacdine? Siilkeena inaa sheegta maa nagu wacdine? Dabadeena inaa sheegta maa nagu wacdine? Naaskeenaa kaa ammaan geli la, dabadeenaa kaa ammaan geli la, dharkeenaa kaa ammaan geli la. Hadda marka waana wacdine miya? Waana wacdine. Yaa waa dadka caqliga yarla marka kaa dhegaysanaya. Soomaali milyuun roobloo bilyanaa ku jirto, inkastoo bilyan dabaalaa ku jiraan oo adiga kuu raxleynayo aan kuu wasa haddaa tira xataa shiiqnimo diyaar. Shiiqnimo naaga lagu wasaa jiro, loola sinaysto shiiqa ah darteeda naaga silka ku dhiibaa jiro oo og malayaanba nimanka shiiqyaasha in lala tuma kara caadi ay tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi raxmaan raxiim alele. So hadda annaga caydeena bisinka uga bilaabo oo markuu sinaysaa uga bilaaba. You think, Ilaahay idinku dhaariya, ninka hadda caydayda inuu icaayo bisinka ka bilaabay, ma aaminsan tahay inuu markuu sinaysanayna bisinka ku bilaabayo? Misladiin mase waa aniga ra'yigayga? Aniga I think, I believe inuu markuu sinaysanayana uu bisin ku bilaabayo, because caayadeena uu bisinka ku bilaabay. Annaguu rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu diro oo bisinka Ilaahay uu ku bilaabo asagoo nacayna. Naclatullaahi caleyh. TikTok maxaa ku keenay? Masaajidkaaga maa isaga jirtid? Maa xagga iska khushuucsanaatid? Shantaada salaad at least iska dukatid, masaajidka isaga dukatid. Naag haddaa qabta iida maa burbursatid? Siilkii futada hadday banayso iida maa dadabooshid? Annaga mas-uul maa naga tahay? Maadaana dhalay, maadaana qabo, maadaa nala dhashtay? Xataa kuwana dhalay iyo kuwana qabo annaga wax ay nuguleen male. Markaan 10 sano, 15 sano haddaan gaarno, cid mas-uuliyaddeena ay saaran tahay ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed halow maqal ma jiraan. 15 sano markaa gaartid, mas-uuliyaddaada cid ma saarna. Sharaftaada adaa dhowri karta, adi dhowro sharaftaada, adaa iskale mustaqbalkaaga, adaa iskale goonuka. Ninkaa rabta guurso, caddaan hadduu noqdo, reerku noqdo, Soomaali hadduu noqdo, qabiilkaa doonta Soomaali ka guurso, adigay ku qusaysaa. Because ninku guursanayo hooyadaa ma guursanayo, ninku guursanayo aabbaha ma guursanayo, ninku guursanayo walaalkaa ma guursanayo, ninku ku guursanayo qabiilkaaga ma guursanayo. So adeer macaani oo kiyaala baaldi, haddaad wax wacdinaysid ama aad wax waaninaysid, kuwa adiga aad dhashay hadday qaangaar yihiin, xaq maba kugu leh inaad ku dhaqdhaqaysidi. Intay yaryar yihiin tarbiyey. Noocaagoo kale gabdhihiisaa la uureeya, waa naqaan anaga. Asuu hadhow qarqaryahu dadaboola dadna itaqullah, itaqullah, itaqullah aa leedahay. Adigii baa dayacan oo dayuusa oo faasiqa oo shaydaana oo dulliya. Adigii baa munaafiq qarsoon ah oon Ilaahay ka baqaynin oo ummadiisa raba inaa caysid. Allihii ku abuurto ummadiisa aa waxaa rabtaa inaad dulmisid, weliba gabdho. Yaa ku dhaha haweenaa la caaya? Yaa ku dhahay markaa shaydaan annaga nagu sheegaysa iyo faasiqniin, adigoo sinoole ah oo sinada saanika ugu weyn ah aa joogo, adoo shaydaan oo Ilaahay istutusinaya joogo? Ilaahay maa laistusi karaa? Laisma tusi kara, adeer macaan. Futadaada xun oo xaarka leh, adeer, oo duleesho maaragt, futada duleesho xur ah u tahay, ayada ha lagaa waso, dhiibe ama asturo, aday kuu taala, taas ilaasho. Duleel adaaba duleel kugu yaal, anaga teen xagaaga leh, adaa meel ka duleeshidi, meel baa ka duleeshaaye. Duleelkaaga ilaa mas-uul ka ah, annaga ayaa iskale. Duleelaad leedahay, duleelaan leenahay. Duleel aad leedahay, duleelaan leenahay. Kayna free futo meel duleesho waa leedahay, meel duleesho meeshaan ka leenahay, adeer. Futana waa leedahay, annagana waa leenahay, adeer, ma garata? So jirkaagaad leedahay ee jirkaaga asturo. Haddaad waxa asturanaysid, jirkaaga asturo. Annaka keena kuma qusayso, wax shuqulad ku leedahana ma jirto, howl adiga kuu taalna maahan. So duleelkaaga ilaalis kaa rabo, adaa dhib qabtid oo duleelkaaga waardiye kaa rabaa. Afkaa siilku u eg yaa lagaa wasin dee farutis. Wallaahi alaabtaas waxay u egtahay siil naageed, siil naageed ay u egta. Tolow siilkaas ay u egtahay meel ma ku aragteen? Siilka kuwiin qaawan waa umaleha, siilka kuwiin qaawan u egtahay. Afkaaga baaba wasmo ka daalaba, afkaaga baa wasmo ka daala. Markaasa annagana caynaysa. Annaga haddii nala wasana waa noogula talagalay.
Dulaal baa Ilaahay noo sameeyey. Laakiin adiga afkaas bal fiiri. Siil 15 mar biibaxa umalaysaa, siil 15 mar biibaxo, 15 caaroo kala duwan la geliyo. Ma afkaa lagaa wasaa? Dhilada ku dhashay wase, nacalaa ku dhashay. Waqtigeyga intaan ka badan kuma dila. Dareen ma joogtaa? Dareen hal mar usoo qabanahay, dareen hal mar iigu sheergaray, dareen hal mar usoo qabanaa. Kadibna waxaan ugu soo dhuuqa ah waa ujeednaa. Nacalatullahi caleyk, ibliisaa taa adeer. Futadaada leeda, futadee naga dhamaaw. Habeen kastana karbaashaa diyaar ku eh. Nacalada iska kaa dhasho wase, ayo eegis kala jirin. Malyuun, ninkan waa khawaariij, dadka ma isaga dhalay? Yab, haa, Xabsi waa laga yaaban yahay. Waxaa moodaa Xabsi waxayba soo dejiyeen nimanka hadda jannada inay ayaga leeyihiin, Ilaahay inay naga xigaan. Annaki waxaaba nagala dhigay bilaa xuquuq Soomaaliya. Haddaan gabdhihina gabar Soomaaliyeed xuquuq la'aan wadda dalkan ku nahay oo wax kasta aana madaxweyne noola diiday inaan noqono, wax kasta noola diiday. Hadda Ilaahay xaggiisa waxay rabaan xuquuq la'aan inay naga dhigaan. Ma yeeleeno, because Ilaahay xadiisa kuma dhihin gabdhaha xuquuq iguma leh. Ilaahay xadiis nooguma sheegin in annaga jannada nagala xigo. Ilaahay xadiis nooguma sheegin inay nimanka naarta jannada mas-uul ka yihiin. Ilaahay xadiis nooguma sheegin annaka. Marka adeer macaana, Ilaahay iyo ummaddiisana isku diri maysiin. Allah.